Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, wararkii suuqa kala iibsiga ciyaartoyda, player transfer marketka, oon idinkaga hayno warar aad iyo aad u xiiso badan, ciyaartoyda naadiyaashu ku dhow yihiin inay la saxiixdaan iyo kuwa hadda ay gorgorinayaan. Wararka maanta aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah Antoine Semenyo oo ku dhow inuu la saxiixdo ama heshiis la gaaray naadiga Manchester City. Sidoo kaleeto waxaan idiin haynaa naadiga Tottenham oo kala heshiisay Crystal Palace laacibka Brennan Johnson. Waxaan kaloo war idinkaga haynaa xaaladda Joao Cancelo oo naadiyaal badan ay gorgorinayaan. Sidoo kaleeto waxaan fiirin doonaa xaaladda Enzo Maresca oo ah tababaraha naadiga Chelsea, oo xaaladiisu aysan fiicnayn markii loo eego xiriirka uu la leeyahay naadiga Chelsea oo sii xumaanaya. Waayahay, soo dhawaada, saaxiibayaal. Player transfer marketku weli muusa furmin oo waxaa naga xiga saacado inuu furmo, laakiin wararka la xiriira ayaa sii kordhaya, iyadoo naadiyaashu ay xodxodasho iyo kala jiidasho ugu jiraan laacibadii ay la saxiixan lahaayeen, iyadoo heshiisyo hordhaca ay naadiyaashu gaarayaan. Waxaanan maantayto barnaamijkan idinkaga soo gudbin doonaa channelkeena Somali Sports Talk Show. Aniguna waa walaalkiin Cabdulaahi Khiyaar. Haddii aad channelka hore subscribe noogu saartay, waxaan ku leenahay aad baad u mahadsan tahay. Haddii kalena waxaan kaa codsanaynaa inaad channelka subscribe noo saartid, gambaleelkana aad furatid, asxaabtana aad la share garaysid. Soo dhawaada, saaxiibayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waayahay, alaaba xilligan oo kaleeto waxaa furma suuqa kala iibsiga ciyaartoyda oo bisha January ama midtermka naadiyaashu ay isku dayaan inay isxoojiyaan oo ay ciyaartoy la soo wareegaan si squadkooda tayadiisa ay sare ugu qaadaan. Marka maantaytana waxaa miiska noo saaran wararkii iyo warbixinadii la xiriiray suuqa kala iibsiga ciyaartoyda oo ciyaartoy badan ay miiska saaran yihiin. Balse marka hore waxaan idin leeyahay Happy New Year! Sanadii cusbeyd ee 2026-ka waxaa naga xigta inay bilato saacado yaroo kooban. Marka waxaan idin leenahay, sanad yahow galbaday, wixii guuldarriyo gallada aad lahayd waa la soo gudbee, midka soo galow gu inoo curtiyo galiin khayr lahoo la garwaaqsadiyo na gardaadsho noqo. Ilaahay sanada soo socota oo saacaduhu naga xigaan ha nooga dhigo sanad barakaysan oo qiimo leh oo baraare iyo barwaaqo aan ku gaarno, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo, dalkeennii oo nabada iyo dadkeennii oo nabad iyo baraare iyo barwaaqo ku jira. Waayahay, soo dhawaada, saaxiibayaal. Maanta barnaamijkeena waxaan ku bilaabanaynaa xaaladda Antoine Semenyo oo naadiga Manchester City iyo naadiga Bournemouth ay heshiis ka gaareen. Waayahanba naadiyaal badan ayaa waxay isku dayeen inay laacibkan la soo saxiixdaan. Naadiyaasha ay ka mid yihiin Manchester City, Arsenal, Liverpool, Chelsea, Tottenham iyo naadiyo kaleeto oo ka dhisan qaaradda Yurub ayaa waxay isku dayeen laacibkan sidii saxiimadda garabka uga duula inay ku xoojiyaan squadkooda, ayagoo aad iyo aad u danaynayay inay laacibkan la soo saxiixdaan. Laakiin naadiga Manchester City ayaa waxay heshiis kala gaartay ku kacay qiimihiisu 65 milyan oo pound naadiga Bournemouth, iyadoo la rumaysan yahay in laacibka Antoine Semenyo uu door bidayo inuu u wareego kana hoos ciyaaro naadiga Manchester City ee tababaraha uu yahay Pep Guardiola. Xaaladda ayaa waxay u muuqataa mid gabagaba ku dhow, iyadiyo tafaasiisha heshiiska in lagu dhawaaqo keliya ay ka dhiman tahay, iyadoo la filayo mar dhow in labada naadi ay heshiiska public ka dhigi doonaan, Antoine Semenyona uu u wareegi doono dhankaas iyo Manchester City, taasoo sare u qaadi doonta tayada squadka ama tiimka naadiga Manchester City, maadaama laacibkan aad iyo aadka u tayada badan oo garabka ka ciyaara uu yahay laacib joker ah oo dhinacyo badan ka anfici doona naadiga Manchester City, isagii xoojin doona rajadooda tartanka horyaalka Premier League wadanka Ingiriiska oo ay kaalinta labaad ugu jiraan, ceyrsanayaanna naadiga Arsenal. Insha Allah, haddii Ilaah yirahdo, saaxiib yaal, waa idiin soo gudbin doonaa wararku meeshay ku dambeeyaan laacibkan iyo goor markuu caga dhigto naadiga Manchester City garoonkeeda Etihad Stadium. Waayahay, sidoo kaleeto waxaan kusoo qaadanaynaa qodobkeena labaad laacibka Brennan Johnson iyo xaaladiisa, annagoo og in naadiga Tottenham iyo Crystal Palace ay heshiis ka gaareen laacibkan, iyadoo labada naadi ay ku heshiiyeen in transfer market fee lacag gaaraysa 33.5, taasoo ka dhigan in naadiga Tottenham ay hesho lacagay suuqa ku gasho kulana soo wareegto laacibiin kaleeto ay squadkeeda ku xoojiso. Laacibkan Brennan Johnson ayaa waayahan dambeeto wuxuu kursiga kaydka ku qaadanayay naadigiisa, isagoo aan ka helin fursadii uu filayay, wuxuuna doorbidayaa inuu markaan bannaanka u baxo. Naadiyaal kaleeto ayaa jira oo laacibkan raadinaya oo ay ka mid tahay naadiga Everton, laakiin waxay u muuqataa in heshiiska hadda la gaaray ay gaareen labada naadi ee Tottenham iyo naadiga Crystal Palace.
Iyadoo Crystal Palace doonaysa inay squadkeeda sii xoojiso. Waa la arki doonaa haddii laacibku uu heshiis la gaaro naadiga Crystal Palace iyo haddii naadiyaasha kaleeto ee laacibkan raadinaya ay ku soo ciriiriyaan oo ay ka dulqaadaan laacibkan naadiga Crystal Palace. Naadiga kale oo raadinaya asaguna aad iyo aadka u doorbidaya waxaa waaye naadiga Bournemouth, oo la filayo asaguna inuu wadahadal dheeriya la geli doono naadiga Tottenham. Ilaa laacibkan xaaladiisu ay soo dhammaato oo labada naadi ku dhawaaqaanna, waxay u muuqataa weli inuu suuqa yaallo oo fursad kasta u furan tahay ciddii rabtaa inay ka dulqaado naadiga ay ka heshiiyeen Tottenham ee Crystal Palace. Waayahay, qodobkeena saddexeed ee barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa laacibka Joao Cancelo oo waayahan dambeetaba ka ciyaari jiray horyaalka Sacuudiga una safan jiray naadiga Al Hilaal. Laakiin Joao Cancelo ayaa wuxuu u muuqdaa inuu kusoo wajahan yahay halkaas iyo qaaradda Yurub, isagoo doonaya inuu koobka adduunka boos ka helo wadankiisa Portugal, taasoo keenaysa in laacibkanu uu ka doorbido lacagta faraha badan ee Sacuudiga uu ku qaato inuu usoo wareego dhankaas iyo qaaradda Yurub. Naadiyaal badan ayaa laacibkan isha ku haya, iyadoo ay ka mid yihiin naadiyaasha cayrsanaya naadiga Manchester United uu tababare u yahay Amorim, isagiyo laacib tababarahan u danaynaya inuu laacibkan garabka midigta ka ciyaara ee aad iyo aadka u tayada badan lana proof gareeyo Premier League provenka uu kusoo xoojiyay squadkiisa, asagiyo wax weyn ka bedeli doona tayada naadiga Manchester United haddii uu wareego halkaas. Sidoo kaleeto naadiyaasha raadinaya waxaa ka mid ah naadiga Inter Milan oo horey ugu soo ciyaari jiray, iyo sidoo kale Juventus oo horey ugu soo ciyaari jiray, iyo Barcelona oo mar kula soo joogay. Ama naadiga Barcelona ayaa waxay xiriir kala samaysay agentigiisa ama wakiilkiisa oo ay xiriir wanaagsan la leedahay, waa ninka loo yaqaano Jorge Mendes, iyadoo la rumaysan yahay in Barcelona si aada u danaynayso in laacibkan ay usoo caga dhigto ama ay keento garoonkeeda ay ku ciyaartay Camp Nou. Sidoo kaleeto naadiga Real Madrid ayaa waxay suuqa ugu jirtaa siday difaacyadeeda u xoojin lahayd, iyadoo difaacyadii hore ee ku gaboobay la filayo inay ka tagaan. Laacibka Alaba ayaa waxaa la filayaa inuu ka hayaami doono gagada ay naadiga Real Madrid ku ciyaarto Santiago Bernabeu, isagoo la filayo inuu naadi raadsan doono. Sidoo kaleeto warar ayaa waxay sheegayaan in laacibkooda Rudiger uu ku wajahan yahay halkaas iyo Sacuudiga oo lacag badan oo jawaana ku jirta lagu sheegay, laakiin lama xaqiijin in arrinkaasu uu kama dambays noqon doono, maadaama aysan wax wara ka soo saarin naadiga Real Madrid iyo laacibkan iyo wakiilkiisu midna. Ayadoo haddii naadiga Real Madrid ay rabto inuu laacibkan sii joogo, ay heshiis usoo bandhigi doonto. Haddii ay soo bandhigi weydo wax heshiis iyo ama contract ay la gasho laacibkaasna, ay arrintu u muuqan doonto inuu laacibkaasu si kama dambaysa kaga hayaami doono naadiga Real Madrid una wareegi doono dhankaas iyo horyaalka Sacuudiga oo duqooshinka ama dadka waaweyn ee ku gabooba horyaalada Yurub ay kasoo qaraabtaan kana soo xamaashaan. Waxaa la rumaysan yahay in naadiga Real Madrid ay isha ku hayso laacibka Marc Guehi oo heshiiska uu kula jiro naadiga Crystal Palace oo sii dhacayo, iyadoo naadiyaal badan ay aad iyo aad u danaynayaan oo ay ka mid tahay naadiga Chelsea iyo naadiga Liverpool oo xagaagii hadda dhammaaday isku dayday inay la soo saxiixato Marc Guehi, laakiin naadigiisa Crystal Palace ay gaashaanka u daruurtay, taasoo ka diiday in laacibkaas ay kala wareegto, iyadoo Crystal Palace ay sheegtay inay door bidayso in laacibkaas uu kaga tago si free ah intii ay ka iibin lahayd naadiga Liverpool oo 40 milyan lacag ka badan ku raadinaysay. Marc Guehi ayaa wuxuu boos weyn ugu jiraa difaaca naadiga Crystal Palace, iyadoo Crystal Palace ilaa ay booskiisa ay buuxiso aysan u ogolaan doonin inuu sahal kaga tago. Laakiin laacibkan ayaa wuxuu u furan yahay bisha January inuu cidduu rabo heshiis la gaaro, asagoona wax wadatashiya la yeelan naadigiisa Crystal Palace. Waayahay, dhanka kaletana Enzo Maresca oo ah naadiga Chelsea tababaraheeda ayaa waxaa la rajaynayaa inuu halkaas ka huleelo, maadaama xiriirka u dhexeeya naadigiisa iyo asagu aad iyo aad usii xumaaday. Naadiga Chelsea oo ay hogaamiyo ayaa waayahanba qaab ciyaareed aad iyo aad u xun ku jiray, iyadoo naadiga Chelsea toddobadii ciyaarood ugu dambeysay Premier League ciyaartay hal ciyaar oo qura ay badisay, halka 15 dhibcood ay khasaarisay, iyadoo winning position ku jirta ama daqiiqadihii ugu dambeeyey ama gool leh. Sidoo kaleeto naadiga Chelsea ayaa horey u qarash garaysay naadigeeda, iyadoo ku bixisay lacag ku dhow $1 bilyan 3dii sano ee lasoo dhaafay ama 2dii sano ee ugu dambeysay, taasoo qiimaheeda lagu qiyaasay 797 milyan oo pound.
Naadiga Chelsea ayaana waxay aqbali karin in naadigeedu hoos u dhaco, inkastoo Enzo Maresca kula guuleystay koobab muhiim ah uu ka mid yahay koobkii ugu dambeeyey ee naadiyaasha ama World Cup-ka naadiyaasha. Enzo Maresca ayaa hadeertaan boos fiican kaga jira horyaalka Ingiriiska, inkastoo ciyaarihii ugu dambeeyey natiijooyin fiican uusan ka keenin, iyadoo ugu dambeysay ciyaartii ay hadda Bournemouth ay kula gashay 2-2-da, oy kasii horeysay ciyaartii Aston Villa ay afka ciidda u darto 2-1 kaga badisay. Chelsea ayaa hadda waxay fadhidaa kaalinta shanaad ee horyaalka Ingiriiska iyadoo leh 30 dhibcood, halka naadiga hogaanka Ingiriiska haya ee Arsenal uu ka koreeyo 15 dhibcood, isagoo fadhiya 45 dhibcood, taasoo ah gaab aad iyo aad u weyn markii loo eego 4 wiig ka hor halka Chelsea ay fadhiday oo saddex dhibcood oo qura ay ka hooseysay naadiga Arsenal. Laakiin wixii intaas ka dambeeyey ayaa naadiga Chelsea lugaha dhulka loogu dhuftay, iyadiyo jiibtii iyo jacdii isla weyday, ciyaar kastoo ay gasho garoonkana mid laga badiyo iyo mid la bareejeeyo ay noqotay. Waayahay, waa la arki doonaa xaaladda Enzo Maresca meeshay ku dambeyso, annagoo og in Enzo Maresca uu hadlay oo uu ku sheegay naadiga Chelsea inaysan support garayn ama aysan garab istaag u muujin, taasoo micnaheedu uu yahay in tababarahan uu ka howleeli doono ama ka hayaami doono gegada ay Chelsea ku ciyaarto ee Stamford Bridge, ayadoo wararka qaarkood ay sheegayaan in tababarahan uu wareegi doono naadiga Manchester City xagaaga soo socda, ayadoo la filayo Guardiola inuu baneeyo kursiga tababarka ee naadiga Manchester City. Wararka ayaa waxay sheegayaan in naadiga Manchester City haddiiba ay dhacdo Guardiola inuu halkaas ka hayaamo ama ka huleelo, inay door bidayaan in booskaas ay ku wareejiyaan tababarahan aad iyo aadka loo qiimeeyo ee Enzo Maresca, isagoo Chelsea kasoo qaaday boos aad iyo aad u hooseeya, kulana guuleystay koobab muhiim ah uu ka mid yahay koob Yurub ah iyo sidoo kaleeto World Cupkii naadiyaasha. Waayahay saaxiibayaal, waa idiin soo gudbin doonaa wararka suuqa kala iibsiga ciyaartoyda oo hadda furmi doona mar dhow, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo, iyo wixii kasoo kordha maalmaha soo socda oo muddo bila uu furnaan doono, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo. Naadiyaashuna aad iyo aad bay waxay ugu tartamayaan siday isu xoojin lahaayeen. Adinkuna isha ku haya channelka, insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo, oo dhankiina channelka xoojiya oo subscribe ku booba Ilaahay idankiis. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar kale waxaan idin leeyahay Happy New Year. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu ahdaaftiina khayrka idin xaqiijiyo sanadan 2026-ka. Guulaysta weligiin. Waa walaalkan Cabdullaahi Khiyaar oo idin leh aad iyo aad baan idin salaamayaa. Happy New Year. Ciao ciao.